Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Cali Gaas ayaa maanta waxaa sanad kadib uu dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, halkaas oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka maamulkaasi ayaa Cabdiweli Cali Gaas iyo wafdi uu horkacayo ugu hortagay garoonka diyaaradaha ee Garowe. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa warbaahinta si kooban ula hadlay, waxa uuna ugu horeyn u mahadceliyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhoweynta isaga loo sameeyey. Waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshigiisa deegaanada maamulka Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka uu socdaalkiisa uu yahay ka qaybgalka shirweynaha 15-ka bishan ka furmi doona magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaalkaas oo uu iclaamiyey madaxweynaha haatan talada haya ee Puntland Siciid Cabdilaahi Deni.
Odayaasha, xildhibaanada saaxiibada ah, gola wasiirada iyo shacabweynaha kale ee reer Puntland ee maanta igu soo dhaweeyey caasimadda dalka. Sida walaalkay sheegay, muddo 13 bilooda ayaan ka maqnaa dalka.
Kii ugu horeeyey 13 bil kadib uu Gaas uu ku tago Puntland tan iyo markii looga adkaaday doorashadii ka dhacday maamulkaasi. Puntland ayaa isku diyaarinaysa qabashada shirka looga hadlayo doorka ay ku leeyihiin dowladnimada Soomaaliya.